Agaasimaha guud ee bilic soo celinta magaalada Muqdisho, Sharmaarke Cabdow Tuuryare, ayaa kormeer ku tegay waraha biyaha fadhiistaan xilli roobaadka oo ay ka mid yihiin warta lambar 4, Buulaxuube iyo Siigaale. Agaasimaha guud ee bilic soo celinta ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen roobabka la filayo inay dhowaan ka da'aan Muqdisho, islamarkaana u diyaariyeen qaar ka mida waraha biyoqabadka xilliyada roobka, kuwo kalena ay hadda diyaarinayaan.
Maanta waxaan halkan u joognaa kormeer ka mid a howlaheeni shaqada ee dowladda hoose ay ka qabanaysay caasimadda Muqdisho, oo ahaa u diyaargarowga roobabka mihigaanka ah ee nagu soo wajahan. Runtii halka hadda taagan had ujeedaan waa wartii weyneed oo magaalada bartamaheeda ku dhex taalay, taasoo oo qabanaysay biyo fara badan oo aan hadda u diyaarinayno inay qabato intii ay qaban jirtay in ka badan, sababo la xiriira roobabka aan sugayno aada u badan. Runtii waxaan rabnaa in caasimadda Muqdisho ay noqoto meel ka caagan biyaha, qashinka iyo wax kasta oo bilicda foolxumeynaya. Taas annagoo ka duulayna, marka waxaan bilownay inaan dib u qodno goobihii biyoqabadka dowladda hoose ee ku yaala magaalada Muqdisho, si bilicda caasimadda aysan wax nusqaama u keenin maalmaha nimcada Ilaahay ay da'ayaan, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimaddana ay wax dhibaato ah ku mudanin. Taas annagoo ka duulayna, marka waxaan bilownay howlahan aad ujeedaan. Waxaan booqan doonaa ilaa dhowr warood oo dowladda hoose u diyaarisay in magaalada Muqdisho dadkii ku dhibanaa biyaha caasimadda looga maareeyo, sida warta Buuluxubey oo aad ogtihiin bulshada ku dhaqan degmooyinka Wadajir, Dharkeenley ilaa iyo Kaxda in halka marin ay haystaan oo ah Buuluxubey ay dhibaato badan ku qabaan biyo mareennada, sida ay maxaa la dhahaa roobka marka uu do-o waddooyinka ugu xirmaan.
Ugu horan ayaa waxaa soo dhoweeyey howlaha ay ka wado waraha biyaha fadhiista dowladda hoose ee Xamar qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajka.
Wallaahi waraha waxaan dhihi lahaa aniga, magaalada hal war kuma taalo, dhowr walaa ku taalaa. Intaas waxaan dhihi lahaa inay ka shaqeeyaan, ay habeeyaan oo dib u habeen u sameeyaan aan jeclaan lahay aniga. Dowladdaasaan ka codsan hadduu Ilaa yidhaah.
Sidoo kale agaasima Sharmaarke oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay qaybaha harsan ee waraha biyaha fadhiya ay shaqadoodu maanta bilaabanayso, dhowaana lasoo gebagabaynayo.
Mar kale waxaan joognaa warta Siigaale ee degmada Hodan, taasoo aad u jeedaan in weli biyihii ay ku jiraan. Runtii wartan laba face ayay ahayd. Faceka koowaad wuxuu ahaa in laga saaro qashin fara badan oo meesha hadda aan taagannahay ay dadka xaafadahani ku dhaqan ay keeneen, oo inta u dhexaysa warta iyo dhulka lagu faara bixi lahaaba ay qashin fara badan dadka dhigeen. Facekii koowaad waxaan ka samaynay inaan halkani qashinka ka saarno, oo haddii ay ahaaleed midkii roobka keenay iyo haddii ay ahaaleed midkii dadka xaafadaha eriyadan ku dhaqan ay keeneenba. Runtii markaan ku guulaysanay qaybta koowaad ee qashinka in laga qaada ah, waxaa caawa bilaabanaysa qaybta labaad oo ah in wartani biyaha laga dhuuqo oo si lamida waraha aad soo aragteen loo diyaariyo. Sidoo kale waxaan tagnay warta degmada Wadajir oo ayadana facekii koowaad ee biyo dhuuqista weli ay ka socoto oo meel gabagaba marayso. Ayadana waxaan u diyaari doonaa dhulka baaxadda leh ee hadda ay haysato dhul ka sii weyn, si biyo qabad fiican ee u yeelato wartaas, aysan waddada Culusow biyo aysan ugu soo celin ilaa idinkiis. Waxaana rajaynaynaa in maxaa la dhahaa dhammaan magaaladani ay noqoto magaalo markii nimcada Ilaahay da'do aysan dadkeeda ka welwelin halkii ay aadi lahaayeen ama halkii ay u qaxi lahaayeen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.